Haddii aan ka baxno wararka gudaha, dhinaca iyo caalamkana, dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in ay dishay hogaamiyihii Alqaacida kadib shir jaraa-id oo qabtay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Hanad Cali Guuleed ayaa soo koobaya qodobkan.
The United States successfully concluded an airstrike in Kabul, Afghanistan that killed the emir of Al Qaeda, Ayman al Zawahiri.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey duqeyn dhanka cirka ah oo ay Mareykanka fuliyeen in lagu dilay hogaamihii Alqaacida Ayman al Zawahiri. Waxa uu sheegay in shakhsiyan isagu amarka uu ku bixiyey howlgalkaas oo Sabtidii ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan ee Kabul. Biden waxa uu sheegay in Al-Zawahiri cadaaladda la marsiiyey, sida awgeedna uu meesha ka baxay hogaamiyahaas Alqaacida. Waxa uu intaa warkiisa uu ku daray in dalka Afghanistan uusan mar dambe noqon doonin meel ay argagixisadu gabaad ka dhigtaan. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in Azawahiri uu taagnaa balaakoonka ku yaala guri ammaan ah oo uu ku noolaa in muddo ah. Si lama filaan ah ayay diyaarad nooca ah oo uusan duuliyaha lahayn oo loo yaqaano droneska ugu tuurtay laba gantaal. Haddaba waa kuma Ayman al Zawahiri? Ayman al Zawahiri oo u dhashay dalka Masar waxa uu gacan ka geystay dhismaha kooxda jihadoonka ee gudaha dalka Masar. Waxaa lagu tilmaami jiray inuu gacan midig u ahaa Usama bin Laden, uuna wax badan ka abuuray fikradaha uu ku dhisnaa ururka Alqaacida. Al-Zawahiri waxa uu waxbarashadiisii asaasiga ku qaatay iskuulka Heliopolis, kadibna waxa uu ku biiray Jaamacadda Qaahira oo uu ka bartay cilmiga dhakhtarnimada ee qaliinka guud. Ninkan waxa uu ururada Islaamiga ku biiray isagoo aada u yar, waxaana uu tegay meelo kala duwan oo fadhiisimo ay ku lahaayeen, ilaa markii dambe saldhigyo uu ka samaystay dalalka Bakistan iyo Afghanistan. Waxa uu kaalinta labaad ugu jiray liiska dadka loo haystay mas-uuliyadda weeraradii 1998-dii laga fuliyey safaradaha Mareykanka ee Nairobi iyo Dar es Salaam. Sanadkii 1981-kii waxaa lala xiray dadkii lagu eedeeyey dilkii madaxweynihii Masar ee xilligaas, Anwar Saadaat. Khubarada qaar ayaa sidoo kale rumaysan inuu ka mid ahaa xubnihii ugu waaweynaa ee ka dambeeyay weeraradii 11 Sebtembar. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Wagaag daawadayaal, akhyaartana daawanaysa, warkii oo caawa toos idin kaga imaanaya RTN ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka kulma doona waxaan ku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.